Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa aqalka sanadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Cali Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Odayaal, dhalinyaro iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa hadal kooban munaasabadda kasoo jeediyey qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka kasoo jeeda mid ka mid a beelaha dega Jubbaland, kuwaas oo sheegay in ay ku garab taagan yihiin musharax Faarax Cali Warsame oo u taagan mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee dalka, waxaana ay sheegeen:
Qofka bini aadamkii inuu han yeesho waa lagama maarmaan. Inuu han yeesho oo hankiisu meesha loo malaynayo uu ka sarreeyo waa lagama maarmaan. Wiilkayga Faarax Cali Bidaaran adeerka u ahay, waxaan jeclahay inuu hanka maanta uu ku hayoonayo inuu muxuu ahay uu leeyahay kartideeda. Kolka hore inuu leeyahay aqoonteeda koowaad, marka labaad inuu leeyahay kartideeda, marka labaad inuu leeyahay muxuu ahaayey maskax iyo muxuu ahaa maanba nin ku filan. Marka waxaan leeyahay, Faarax adeer, ku soo dhawow from top to top, meesha u sarraysiya meesha u hooseysa. Waan naf iyo maalba waan kula soconaynaa, waana kugu taageeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa hankaaga inuuna been kaaga dhigin, Ilaahay kuu rumeeyo. Waxaan garab iyo gaashaanba kugu siinayaa aniga iyo tolka iyo inta kale ee Soomaalida waddanka joogto oo dhan inaan kursigaas muxuu ahaa ku guulaysato, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon jeclahay ceelka maanta aan ku jirro ee reer ahaan aan godka aan ku jirro, haddii aad kursigaa ku guulaysato inaad ka soo saari doonto oo insha Allahu beelaha Soomaaliyeed ee aan ka maqannahay ee saxada siyaasadda qalin madow uuna saaran yahay inaan ka soo dhex muuqan doonaan insha Allahu tacaala ayaan rajaynaya. Marka waxaan ku leeyahay, ku soo dhawow Faaraxow, insha Allahu tacaala. Naf iyo maalba, garab iyo gaashaan, xoog iyo xoolo labada waan kugu taageeraynaa.
Xafladda aan halkaan iskugu nimid oo uu noo dhigay ninka adeerka aanu nahay, Faarax Cali Warsame, dadkana inta badan ay u yaqaanaan Faarax Cali Bidaar. Arrintaas uu noogu gobasha noogu dhigay aad baan u soo dhawaynaynaa, ka beel ahaan, ka oday ahaan, ka dhallinyaro ahaan. Aad baan arrintaas ugu soo dhawaynaynaa walaalkayna ama adeerkaanu nahay. Damaca siyaasadeed oo maxaa la dhihi jiray maanta uu u istaagay, ninba maalin baa maxaa la dhihi jiray damaca iyo hawada maxaa la dhihi jiray ay soo maxaa la dhihi jiray ay damaca uu soo gelayaa. Marka insha Allahu Faarax Cali Warsame damaca maanta uu istaagay, ka qabiil ahaan iyo ka oday ahaan iyo ka dhallinyar ahaan iyo ka dumar ahaan, aad baan ugu taageeraynaa, ugu soo dhawaynaynaa. Ka oday ahaan waxaan qaabilsannahay dhaqanka odayaasha. Ninka waa nin maxaa la dhihi jiray dhallinyaro ah, aqoon leh, caqli leh, garasho leh. Waxaan u malaynaynaa wixii haddii Ilaahay uu qoran baa qoran. Haddii hamiga maanta uu ku taagan yahay Ilaahay uu ku guuleeyo, in maanta maxaa la dhihi jiray reerka meesha uu taagan yahay uu ka samata bixinayo. Ilaahay baa wax samata bixiyaa, laakiin wax buu maxaa la dhihi jiray ficil aga dhigaa oo maxaa la dhihi jiray ugu dhiibaa.
Baan kugu ducayn marweyn iyo mudanayaal, waan ugu ducaynaya Ilaahay idinkiisa inuu ku guuleysto, inuu wax ka qabtana waan rajaynaynaa. Waana nin aqoon-yahan ah oo aad u fiican oo aqoon leh, xag maadi iyo xag diinba yaqaano, oo culamo ah, xagga maadida yaqaan. Ilaahay idinkiis inuu ku guuleystay baan rajo badan ka qabnaa. Ilaahay idinkiis Allah ku guuleeyo, Ilaahay idinkiis.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta haddii aan nahay dhallinyarada, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, culamaa awdiinka beeshan, inuu maanta xilkan isu soo taago senator uu u sharaxan yahay Faarax Cali Warsame. Haddii aanu nahay dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee beeshan ku abtirsata, waan soo dhaweynaynaa, waan iskala taagaynaa.
Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Aad aan u faraxsannahay in maanta aan la joogna xaflad uu ku soo bandhigaya walaalkeena musharaxnimadiisa oo ka qayb galaya tartanka aqalka sare. Xaqiiqatan waa hami wanaagsan, waa hami loo baahan yahay in la yeesha. Waa in dadka ay dhiiradaan, waa in la tartamaa, waa in qofka uu dareemaa kalsooni uu ku raadsado waxuu xaq uu leeyahay uuna ku heli kara. Waxaan leeyahay Walaalkeena wuu mudan yahay inuu tartamo, wuu mudan yahay inuu xilkaa helo, wuu mudan yahay in uu mansabkaasi ku matala guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Waxaan leeyahay, waa sida walaalkaygu horey uu sheegay, waa arrin kaloo annaga khaasatan ahaan noo samaynaysa macno gooni ah, maadaama muddo intii la sheegay dhan saaxadda siyaasadda laga maqnaa. Marka waxaan leenahay soo dhowow. Waa markii koowaad muddo 16 sano ah loo tartamaya xil heer federaal ah, sida ay sheegeen akhyaartii iga horreysay.
Waxaan taageerayaa Faarax Cali oo xildhibaan u sharaxan aqalka sare. Waana soo dhawaynayaa, waana garab taaganahay annagoo ah gabdhaha Jidwaaq. Annagoo ku hadlaya gabdhaha Jidwaaq afkooda, waan garab taaganahay, waana soo dhawaynaynaa. Hoo iyo hilib waana garab taaganahay. Ficilkeennana aad buu u sarreeyaa, ma hooseeyo ficilkeenna, kama muuqana sanatarada wax kuma lihin. Haddaan nahay beesha Jidwaaq, annaga waxaan taageersanahay Faarax Cali. Faarax Cali baan garab taaganahay, waan taageersanahay, waana soo dhawaynaynaa. Habeenii maalin waa u taagnaanaynaa, waana u diyaarsanahay. Haddii Alla yidhaaha inaan ku guulaysanaan rajaynaynaa. Faarax waa nin sharaf leh, waa nin degan, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin mas'uuliyadda qaadi kara, waa nin aan ku kalsoonahay, beeshiisina ay ku kalsoon tahay. Rag iyo haween, saqiir iyo kabiir, aqoon-yahan, ogaas, oday dhaqmeed, waan ku taageersanahay Faarax Cali inuu noqdo aqalka sare sanatarka. Hadduu Alla yidhaha inuu noqdo, waan ku taageersanahay, waana garab taaganahay, kana gaabsan mayna, kana gabamayna, geedahana fool u saari mayna. Si xaye oo dadnimo oo damiir ayaan ku taageeraynaa, aana ku garab taaganahay.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Axmed Shide oo ah ugaaska guud ee mid ka mid a beelaha Jubbaland ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey musharaxan cusub ee beeshiisa kasoo jeeda ee ugaaska uu yahay ee u taagan aqalka sanadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ah oo meesha iskugu imaatay. Faarax horta waa mahadsan yahay, waa hawooday, wuu hawooday, ma xumo, laakiin tolka waxaan ka codsanayaa, dad baa wada hawoonayaa, nin kastaa oo halkaa ku soo baxo inaan la dabagelin, la soo dhoweeyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo, tolmo lagu soo dhoweeyo. Intaasna tolkaan ka codsanayaa. Soo dhawaaw Faarax, gacmo furan ku soo dhawaaw, tolmo ku soo dhawaaw. Salaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Faarax Cali Warsame oo ah musharax u taagan xilka mid ka mid a kuraasta baarlamanka aqalka sare ee dalka, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku matalo kursigaasi guud ahaan Jubbaland oo dhan.
Wadoonada waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkani sidii horeyba aan idinku sheegay, waxaan u dhigay in aan ku muujiyo anigoo ah Faarax Cali Warsame, musharax u taagan golaha sanadka aqalka sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ku matalaya beelweynta Abaskuul. Arrintaa iyada waxaa igu kalifay inaan u istaago arrintaa iyada bulshadan deegaanka ay ka soo jeeda oo wax ku matalaya aan lahayn, haddii ay tahay golaha sare iyo haddii ay tahay golaha shacabkaba, xaqna ay u leeyihiin, xaqna ay u lahaayeen inay helaan wax ku matala. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday in aan halgan iyo dadaal dheera u galo arrintaa iyada ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaa iyada ah codkiina igu siisaan, ood garab igu siisaan. Codka aad maanta isiisaan idinka ayaa iska leh, idinka ayaana idinku matali doonaa haddii ay tahay golayaalka kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u codsanayaa inaad codkiina igu taageertaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen xalfadan muhiimka ah.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharaxan ayaa Faarax Cali Warsame ayaa ka mid a siyaasiyiinta kana mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaas oo xilligan u tafaxiidanaya inuu u istaago musharaxan uu u yahay mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya si uu markaasi ugu matalo Jubbaland, isagoona markaa guud ahaan reer Jubbaland ka codsaday in ay ku garab istaagaan taageeridda sidii uu ku heli lahaa kursigaasi.